Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin soo dhowayntan aan caadiga ahayn oo aad qiimo iyo qaayo u leh. Waad mahadsan tihiin. Ilaahayna waa idin baryahayaa kulligiinba inuu Ilahay idin barakeeyo. Anigu waan soo laabtay 10 sano kadib. Marka waxaan rabaa waxyaabo yaryar oo qabyo ah iyo duleello badbadan oo gadaal ka soo baxay inaan dhammaystiro, hadduu nafta Alla igu simo, insha Allah Ilaahay noo fududeeyo. Hadda ka hor waxaan idiin ballan qaaday markii aad idin soo gelinaysoona deputy speaker noqonayay, primary schoolka annagoo joogna, haddii Ilaahay iidan siibo aan soo galo, kawaankanayto reer Dhadhaab lagu qalo waa inaan xidhaan idin ballan qaaday, soo maa? Waa UN iyo hay'adaha, soo maa? Berigii ma xiray mase maan xirin? Dhallinyaradii shaqada laga bixiyey kulli inaan soo celiyaan rabaa. Waad i maqlaysaan, soo maa? Waad i maqlaysaan, soo maa? Intaa waxaa wehelisaa markay ugu yar tahay 3 bilyan oo shilin baan rabaa inaan UN-ka sankooda caano ka liso oo sanad kasta la geliyo dhulka oo shacabka meel loogu qabto. Ma aha deen, ma aha wax kale, ma aha group group, laakiin sankooda caano laga liso oo idinka iyada oo nidaam halis ah oo xalaal ah oo cad oo maaragtay meelaysi aanan lahayn intaad ku heshaan aad meel ku gaartaan. Markaan aniga ka tegay meesha, heshiiskii waan dhammaysanay. Haddaan si fiican baan loo daba kicin, hadda waan daba kici, waana soo dhammaynaa middaa ogaada. Waxaan idiin sheegi, dhallinyarada shaqada laga bixiy waan soo celin kulligood. Ifo 2 iyo meel kasta baa ku jiraan. Berigii hore aan ku jiray waxaa lagu yidhahdaa af Ingiriis ma yaqaanan, af Sawaaxili ma yaqaanaan. Waxaan idhi geeljiraha waa inaad qortaa qasab. Maxaa dhe af Ingiriis iyo af Sawaaxili uma baahna, albaabka la xirayo idinka bara. Ma la qorin geeljira berigii mise maya? Soo lama qorin? Hadda waxaan idiin sheegayaa mishaarka waxay dhaheen 6000. Yaa og dadkii hore oo berigii hore intaanan marka dambe soo noqonin waxay qaadan jireen? Aaway dadkii? Dad badan ugu dhammaan, dadna way ka nool yihiin. 6500 baa la siin jiray, soo maaha? Berigii hore, soo maaha? Markii dambena ilaa maxay gaartay? 20,000, soo maaha? Iyo ka badan. Hadda waxaa weeyaan waan soo celin doonaa sharaftii iyo shaqadii iyo nimcadii, insha Allah way soo noqon. Anigaan idiin ballan qaaday, miyay maqashaan? Waxaan idiin ballan qaadana meel ku qorta, hadhow ila xisaabtama. Ma garateen? Xisaabtan bay siyaasad u baahan tahay, soo maa? Waddadanaytow Gaaris ilaa Libooyana ballan baan idiin qaadin laami laga dhigo. Beriga hore waxaan ballan qaaday midda Madoogaasha. Berigii ma dhammeeyey Madoogaasha mise maya? Maanta Madoogaasha soo laami ma aha? Ayaantaasaytow ayaan ku howlgalnay. Madaxweynaha annagana oo wasiirka lacagta iyo aniga ayaa saxiixnay maalinka iyada ahayd maxay shaqadaasaytow in la bilaabo. May maqlaysaa? Oo la dhammaystiray weliba. Tanna waxaan rabaa marka Uhuru Kenyatta wuxuu ahaa deputy prime minister iyo assistant, wuxuu ahaa minister for finance. Haddana insha Allah waxaan ballan idiin qaaday inay dhici doonto tiito lamid eh oo jidka ka bilaawda Gaaris ilaa Libooyo ay laami noqon doonto. Hadda ka hor waxaan ballan idiin qaaday cunug jaamacad loo qaato mase jaamacad geli kara inaanan lacag layna weydinin. May maqashaan? Ballantii baan haddana idiin sheegayaa, shilin lama weydinaya cunuga jaamacadda mise diploma mise degree samaynayo. Faarax Macallin baa loo dooranaya lacagta iyada. Halka shayga oon berigii hore aanan samaynin baan hadda idiin sheegayaa. Kuntradyaha CDF-ta la bixinaya 70% dumarkaan siinaya. Ragga hadday doonaan ha xanaaqaan, hadday doonaan ha farxaan, wax qaad lagu cuna aniga diyaaru miihi. War may maqlaysaan? Gabadha waxaa loo dhiiba carruurtana way ku korsataa, meelna way dhigtaa, soo ma? Ninka waxaa loo dhiiba meelu mariyaa og. Midka ugu ran baa gabar kale ku guursan oo tolki badin, kan kalena qaad buu ku cuni, soo ma?
Haddii gabdhaha lacagtaba loo dhiibana, laakiin guurka ha ka hor istaagina ragga. Ballan mii qaadeen? Ballan mii qaadeen? Ha ka hor istaagina guurka labaad iyo ka saddexaad iyo wax kasta, laakiin 70% shaqooyinka dumar baan gacanta ka gelinaya. Wax qaad lagu cuna aniga diyaaru mihi. War ragoo, mii maqashaan? Midda kaloo idiin sheegi, dhegaysta. Cid dambe oo intii la qaado, waa la qaaday hebel, waa lala baxay, sidii Warsamo Faarax Ibraahim maal dhawatoo kale ma dhici doonto. Sharci waddankana kama jira, adduunkana kama jira. Tuugannimo iyo eynimo iyo jirinimo weeyaan waxaa wiilasha lagu qaado. Kuwii horena waan ka daba tegi, hadday nool yihiinna way soo sii daynayin, hadday dhintaanna magtoodaan ka qaadanayna. Soo saamaa magtooda dawladdaan ka qaadi oo sankoodan caano ka lisay, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Ilaah hadduu nafta igu sima waan ku guulaysana weeyaan. Warcad sooma? Midda kaloon idiin sheegaya aniga, dhegaysta. Adduunka wuu isbedeli hayaa, dadkii bay badan hayaan, roob baa da'ayaa, xoolihii bay kordhayaan, abaar baa imaanaysa, xoolihii bay baaba'ayaan, soo ma? Annaga marka waxaa weeyaan marna taajir baana, marna maskiin baana, marna taajir baana, marna maskiin baana. May maqlaysaan? Nolosha waa in la bedelo, sidii hore kuma socon karto, soo ma? Waxaan rabnaa inaan hagaajinno wara waaweyn oo tan hadda kulan ma aragteen saddex jibaarkeed, afar jibaarkeed oo kale. Beriga anigaan ka tegay lix warood baa igu jirtay diiwaanka oo ka bilaabata Shanta Abaq, Gurufa, meel la dhaha Boransiis, ilaa iyo xuduudka laga gaaray. May maqlaysaa? Labada Malayley kulli markaasaan dhameeyey. Wax ma aanan maxay ahayd, maadaama meeshaan ka maqnaa, waxaa weeyaan waa meel kale un baa la geeyey xoolihii. May maqlaysaa? Meel kale un baa la geeyey. Maxaa dhe meesha jirri baa joogtaa. Dowladnimada lagu sheegi waa jirri. Ninka indhihiisa aanan soo jeedin wixiisa waa la qaadana, meel kale la geysanaya. War may maqashaan? War may maqashaan? Waraha sayto markaan qodno, waxaan rabnaa gabdhaha weli meeshay u badan yihiin iyo raggabo in la bilaabo nidaam beere eh. Beeraha sayto, geedaha hadda cinabka iyo geedaha maxay ahayd cambada iyo liinta iyo maxay ahayd liin dhanaanta, kulli hal mar baa la beeri. 2 sano, 3 sano baa lala rafaadi. Wixii intaa ka dambaysa iyaga ayaa biyaha salka hoose ka helayaan. Sanad kastana waad goosan oo 20, 30 kun baad geed kasta aad ka heli oo maxay ahayd oo alaab oo liin eh mise cambe eh mise wax kasta eh. May maqlaysaan? Gabdhahaana rabaa midda ay igala shaqeeyaan. Waad i garteen soo ma? Dhaqaalihii lagu beeri lahaa anaa keeni, nidaamkii anaa samayni. 2 sano, 3 sano ayaa la sugi. 3 sano, 2 sano wixii ka dambeeya geedkan u la ekaanaya. Idinkaa markaas intaa wixii ka dambaysa waa un gooso, iska maal, waa un sac mar kastaba maxay ahayd kuwa ee irmaan. May maqlaysaan? Laakiin shaqay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Noloshan waa inay isbeddeshaa. Lo iyo geel iyo ari un sida hore loo socon jiray kuma socon karto. Nidaamyo kale waa in la keenaa. Nidaamyahaasna way dheer tahay, way tafactiran tahay. Waan isla wada, waan inaga dhaadhicin doonaa, waan idin cilmiyeysiin doonaa. Dad badan oo khubarana waa idin keenaya. Inaan isla howlgalno baan u baahano. Hadhow aniga taladaydii iyo nidaamkaan dhahaan samayna laiga qaato, liila howlgala. Soo war cad maaha? Soo war cad maaha? Laba la dowladda dhaxana shaqooyin dhallinyaro fara badan baa jaamacada ka soo baxeen oo meelaha iska inta taagan. Soo run maaha? Gudaha waddanka iyo dibaddaba kuwaana shaqaana uga raadinaa, insha Allah. Maxaa haray? Waxaa hartay magaalada nayto in survey loo sameeyaan rabaa oo jidad fiican loo qoro. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Taa iyada waan ka shaqaynay, laakiin dowladda countiga ayaan la kaashani iyo dowladda dhexe sifa iyadana taa ay u hirgeli lahayd oo maaragtay waddooyin gawaari ay maraan loo hagaajin lahaa. Waxaan kaadi dameeraadka hadda oo saa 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 u dhex socotaan waa laga fiican yahay. Qiimaha guryahana kor buu u kici, guryo fiicanna waad ka dhisan kartaan. Soo saa maaha? Wax alla wixii contract oo UN laga bixiyo idinkun baa qaadan doontaa, nin dibadda ka imaada ma qaadan. War berigii hore aan deputy speaker ah soo idinka ma qaadan jirin? Ya soo idinka ma qaadan jirin? Tii baan soo celinayaa hadda oo waxaan ay taho ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu ku istaagayo ma dhici doonto. Aniga Laba sababba siyaasadda uma gelahay. Ilaahay baana iga sarreeyaa, Ilaahay baana maragashanaya. Ninka markuu Ilaahay maragashtana waa arrin aad iyo aad u weyn. Xoolo u raadso ma gelayo. Maxaa dhe xoolo beec mushtari baan iska haddana waan nahay, waan naqaanaa si ka biic badan oo xoolo lagu raadsado oonan siyaasad ahayn. May maqlaysaa? Ilaan haddaba waan noolahay oo maxaa weeyaan nolosheeda way iska fiican tahay, becsharadeedana way taallaa. Markaan ku jira baarlamaanka ayaa aniga ay hoos u dhacda becsharadeeda, markaanan ku jirinna waxaa weeyaan waan ka fiicanahay. Laakiin laba sabab baan u gelayaa, laba sababna uma gelayo. Magac raadsa Faaraxow uma gelayo. Maxaa dha magac inta Ilaahay u siiyey, alxamdulilah, alshukrillah, nin Soomaali oo adduunka o dhan laga yaqaano yaa walaalkeenna hadda idin hortaagan. May maqlaysaan? Martaba fiicanna baan ka gaaray dowladda Kenya. Maxaa hadhay? Xoolana uma raadsanayay oo xoolo waxaa weeyaan Ilaahay baan ka magan galay. Ummadda markaad u shaqaynayso waxaa la rabaa inaad xooggaada iyo xoolahaada iyo xoole xaqay u lahayn oo dhanba iyaga aad ku shaqayso oo iyaga aad siisa, adigana Ilaahay si kale u barido. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Xoolana uma raadsanayo, magacna uma raadsanayo. Laba shay baan u raadsanaya: inay noloshiinna isbeddesho idinka. May maqlaysaan? Idinka keli mee, markay noloshii Soomaali oo dhan meela joogto dhan nolosheena isbeddeshana waan rabaa. Taa waad ogsoontihiin, sooma? Ilaan Faarax Soomaali waxaa la yidhaha bilaash maaha, sooma? Ya kan Etoobiya ku nool nolol fiican ku noolaan rabaa, kan Jibuuti ku nool nolol fiican ku noolaan rabaa, kan Soomaaliya ku nool in loo la saqajaamo oo lagu lala dagaalamo oo la laqdabeeyo oo la burburiyo ma rabi. Gaal iyo muslimba kii iyaga cadowgooda baan anna cadow u ahay. Soo taa run maaha? Soo taa mara kama tihiin? Soo mara kama tihiin? Nin kastana waktigiisu buu ka dhiman. Wax badan baa la yidhi Faarax waa la dili doonaa, Etoobiya dili doontaa, Tigraa baa dili. Awa Tigraada anay dili lahayd, intee joogaan maanta? Soo ma baabi'in? Soo ma baabi'in? Haa, marka mar kastaba, mar kastaba xaqa, xaqa, xaqa soo kormari. Ilaahay ninka isku xiro islaamnimadiisana ilaashada baa soo kormari. Khaa'in iyo dabadhilif iyo kabaqaad ninkuu doona ha u noqda, kabaqaadna meel lama gaarayo, tuugna meel ma gaarayo. Anigu waxaan inaga ballan qaaday wixiinana idin badbaadin, waxaygana waxaan ku dari karaan idinku dari. May maqlaysaan? Carruurtana waxaa idin bari. Waxaa u dambaysaa oon idin sheegi, koronto hadda inta way taallaa. Korontadan Ilaahay ka sakow ninka ka shaqeeya anigu waa waqtigayga ahayd, waqtiga go'aankeeda la gaaray. May maqlaysaan? Ha noqotee inkastoo gadaal laga hirgeliyey, waxaan idiin sheegi hadda, hadda waxaan idiin sheegi, dhegaysta. Hadda waxaan idiin sheegi, dhegaysta. Korontadanayto waa injima, injimana xoog ma laha, service-kana muddo dheer lama service garaynay, wax laisku hadlayn kara maaha. National grid baan rabaa Gaars inaan ka soo qaado ilaa Liboya aan geeyo. May maqlaysaan halkay? Oo 24 saacadood eh. May maqashaan? Waan ka baxay waxaan idiin sheegi lahaa. Intaan idiin sheegi lahaa horumarka oo maaragtay inta xasaasiyadda oo idiin sheegi rabaa. Qaxootiganayto kolley qaxooti baa idinku dhex jiraan, soo ma? Lama rari doono, lama rari doono, lamana rari karo. Nin aabbihii yuubka laga gooyay oo rari karana ma jirto. Waxay ku joogaan sharci caalamka, International Convention on Refugees weeyaan. Mase waddankoodaa nabad noqoni oo iyagaa iskooda ikhtiyaarkooda u tagi, mase meel kalea la dejin, Maraykan iyo Yurub iyo meelaha ay u ordaan, aniga kala garanaya oo dhan. Laakiin waanu idin raraynaa, waan ku raraynaa, waan ku raraynaa. Wiil yaroo Nairobi jooga mar damba laguma saqajaami doono. Taa iga qabsada aniga. Ninkuu doona ha ahaado, madaxweyne ha noqdo, ku-xigeen ha noqdo, wuxuu doona ha ahaado. Dadka sharci baa kala hagaa, awood ma kala hagto. Meeshaad igeynaysaan waa meesha sharciga laga hagaajinay. Dadka sharciga hagaajiyaan aniga aan u ahaa oday u ahaa, idiin sheegay maxaa markaan meesha jooga u dambaysay waxaa sharcigaasaa jira. Waan dhameeyey. Af Sawaaxili waxaan u malaynayaa inaan ku hadlo ma baahni, maxaa dad badan oo Af Sawaaxili ku hadlaya inta kuma arki. Aad baad u mahadsantihiin. Goosta maanta ugu dambaysa. Markaad goosataanna, insha Allahu, intaad Ilaahayna baridaan, aad istiqaaraystaan. Ninkan odayga oo shaqadii hore yaqaanay oo gaariga ninkii wadi kara hee.